Aabbahay waxa uu ahaa ciyaaryahan kubadda cagta, laakiin waxa uu dhintay isagoo ah ciidan si uu u daafaca dalkiisa. Sheekada xanuunka ee ka dambeysay ciyaaryahanka Barcelona ee Franck Kessie. Sidoo kale kooxda Manchester United oo caddeyn doonta mustaqbalka ciyaaryahanka Greenwood in kooxda uu ka mid noqon doono iyo inuu isaga tagi doono. Sidoo kale ciyaaryahan ka tirsan kooxda PSG oo aan ahayn Mbappe oo u sheegay inuu doonayo inuu ku biiro kooxda Real Madrid, iyo sheekada taariikhda kubadda cagta ee Jurgen Klopp oo ay maanta tahay dhalashadiisa. Saaxiib, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, buuxi shuruudaad nagala mid noqon kartid. Ciyaaryahanka kooxda Barcelona iyo xulka Ivory Coast ayaa sheegay markaasi dhacdada aabihii, isagoo ka hadlaya yaraantii ayaa uu dhahay: "Aabahay waxa uu ahaa ciyaaryahan kubadda cagta ah oo u dhashay dalka Ivory Coast, laakiin waxa uu ku dhammaystay ciidanka si uu u adeega dalkiisa. Waxa uu dhintay anigoo 11 jir ah." Wuxuuna ka sheekeynayay yaraantiisa iyo dhacdada kubadda cagta halka uu kasoo galay jeclaanshihiisa. Sidoo kale kooxda Manchester United ayaa mustaqbalka ciyaaryahan Greenwood ka gaaraysa go-aan dhammaadka markaasi bilaha soo socda, maxaa yeelay ciyaaryahankan ayaa lagu soo eedeeyay dhacdo kufsi ah, laakiin waa ay ku beenisay maxkamadda kadib markii ay ku weysay caddeemo. Kooxda Manchester United ayaa si iskeeda u baaraysay ciyaaryahankan markaasi in falkani uu ku kacay. Haddii ay ku weyda, dhammaadka bilaha soo socda ayaa ay noqon doontaa in ciyaaryahankan lagu dhawaaqo inuu qayb ka noqon doono tababarka ciyaartoyda kooxda Manchester United oo hogaamin doona Erik ten Hag. Si la mid ah ciyaaryahan aan ahayn Mbappe ayaa u cadeeyay kooxda PSG inuu doonayo in uu ku biiro kooxda Real Madrid. Ciyaaryaankii hore ee garabka daafaca Ashraf Hakimi ayaa kooxda PSG u sheegay inuu doonayo inuu ku biiro kooxda Real Madrid si uu qayb kaga noqdo saaxiibkii haddii uu ku biirayo halkaasi. Ashraf Hakimi ayaa kamid ah ciyaartoyda ay soo saartay akademiyadda kooxda Real Madrid, kadib kooxo badan ayaa ugu kala bedelay, laakiin xilligan waxa uu doonayaa inuu kusoo noqdo kooxdiisii hore ee Real Madrid si saaxiibkii Mbappe uu ugu karab ciyaaro. Maanta waxay dhalashadiisa tahay macalinka kooxda Liverpool ee Klopp. Klopp waa tababarihii ugu dambeeyay ee Manchester United ka hor istaagay inay ku guuleysato horyaalka Premier Leagueha. Sidoo kale waa tababarihii ugu dambeeyey ee ku guuleysta horyaalka Bundesliga isagoo aan wadan kooxda Bayern Munich. Klopp waxa uu soo qaaday celcelis ahaan kooxda Liverpool iyadoo joogta hoos, wuxuuna hadda ka dhigay mid ka mid ah kooxaha dilaaga ah ama kooxaha loogu cabsi badan yahay qaaradda Yurub. Klopp waa maarayihii ugu horeeyay ee ku guuleysta dhammaan koobabka suurtagalka ah ee hal koox ee taariikhda kooxda Premier League marka loo eegayo, wuxuuna ku guuleystay horyaalka Premier League, Champions League, FA Cup-aha, League Cup-aha, UEFA Super Cup-aha, FIFA World Cup-ka iyo sidoo kale Community Shield. Maanta ayaa ay tahay dhalashadiisa.